Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan habka maqalka iyo muuqaalka kula qaatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, taasi oo muddadii uu kulankaasi socday si weyn looga lafoguray sidii meel looga soo wadajeesan lahaa halista uu leeyahay caabuqa xanuunka safmareenka ee adduunka saameynta ba'an ku yeeshay COVID-19. Muddadii kulankaasi socday ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin xafiiska maamulka gobolka Awdal ay ka hadleen ajendayaal kala duwan oo markaasi lagaga hortegi karo xanuunkaasi. Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali warbaahinta uga warbixiyey qodobadii kasoo baxay kulankaasi, waxauna yidhi:
Maanta xarunta maamulka gobolka Awdal ku qabanay shir online oo aan ku wada shiraynay hay-adaha iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaanu kaga hadalnay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalka loogu jiro xanuunka wax ka qabashadiisa. Intaa kadib waxaanu ka soo saaray afar qodob. Kow, maadaama ay jirto baahi oxygen, waxaanu wasaaradda farnay inay soo qiimeeyaan baahida oxygen, kadibna soo gudbiyaan si maamulka gobolka iyo hay-aduhu deg deg wax looga qabto. Waxaanu soo qaadanay inaan iminka cid la weydiin karaynin oo dadka oxygenta u baahan la odhan karaynin oxygenta lacagta iska bixiya ee laga bixiyo. Marka waxaanu soo garanay annagii hay-aduhu in oxygenta la bixiyo, hase ahaatee ay soo qiimeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku. Laba, waxaanu wasaaradda beeraha gobolka la faray inay soo qiimeeyaan dhibaatada ayaxa iyo meelaha uu saameeyey si looga howlgalo. Saddex, si aanu haddaba u dhicin in hay-ad waliba wax iska qabato, waa in xafiiska gobolka loo soo gudbiyo cid walba waxa ay qabanayso si wada jir ah wax looga qabto. Marka iyadan waxaa la farayaa hay-aduhu inay xafiiska gobolka soo maraan, waxa ay qabanayaan iyo meesha ay ka qabanayaan ogeysiiyaan, si aan isku duldhac ama overlapping aanu u iman. Number 4 waxa weeye shirka maamulka gobolka iyo hay-adaha oo dardar gelinayey. Waxaanu mar kale qabanaynaa 27-ka bisha, waa 10kii cashoba mar halkii bil laga qaban jiray, maadaamuu jiro dee cudurkan dilaaga ah oo aan dadaal badan lanooga baahan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada uga digay halista uu leeyahay caabuqa xanuunka safmareenka ee COVID-19, waxuuna ku tilmaamay:
Ha la digtoonaado, dadkana yaan la keenin markuu oxygenta waayo qofku, yaan la keenin cusbitaalka. Waxaa la keenayaa cusbitaalka amba lasoo hadlayaa marka uu qofku oxygen u baahdo. Inta horena guryaha lagu haysanayaa, dad baa haynaya, dadkii baa sii qaadaya, iyana dad bay sii qaadsiinayaan. War waxaanu leenahay calaamadda qofka markaad isku aragto soo sheego, kaalay goobaha loogu talagalay ama isoo doona dhe.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.